Somaliland ayaa qaadaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, waxaana ay go'aaminaysay kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa xulufada la ah sidii ay ugu kala dhowaan lahayd ee uga feejignaan lahayd inta aan jeclayn jiritaankeeda jallaafooyinka ay u maleegayaan. Laba tallaabo ayaana ugu muhiimsanaa kuwa laga qaaday diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Tallaabada horena waa xafiis diblomaasiyadeed oo warbaahinta reer galbeedka ay sheegtay inay Somaliland furatay waddanka Israa'iil, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay xidhiidhka labada dhinac u dhexeeya iyo suurtagalnimada inay dowladda Israa'iil mar labaad noqoto waddanka ugu horreeya ee dib u aqoonsada Somaliland, iyadoo shardigii taasi ku xidhnaana ay ilawareedyo diblomaasiyadeed sheegeen Somaliland in ay ogolaatay oo aanay iyadu wax shardiga ku xidhinin, maadaama oo ay helayso aqoonsi caalami ah oo laysku raacsan yahay, sida oo kalena 34 sannadood ay dadka reer Somaliland usoo samrayeen. Codsiga waddamada reer galbeedka ayaa ahaa in Somaliland ay ku biirto heshiiska u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, kaasi oo ay si weyn u danaynayaan in ay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la filayo inay noqoto waddanka 55aad ee Afrika qayb ka noqoto, halka ay Soomaaliya heshiiskaasi si weyn uga soo horjeedo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan weerar ugu qaaday si aan waddamada Carabtu u weerarin, taasi oo keentay in uu dib u cusboonaado amase u curto xidhiidhka Somaliland iyo Hargeysa, inkastoo in muddo aba la tibaaxayay inay u dhexeeyaan wadahadallo daaha dabadiisa ah oo diblomaasiyadeed. Xafiiskan ayaana labada dhinacba ay u arkaan faa'iido weyn inuu leeyahay, inkasta oo aanay shaacinin Somaliland uuna ilaa iyo haatan yahay arrin warbaahinta reer galbeedka uuna si weyn u hadal hayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu digniin kama dambaysa u diray waddanka Turkiga oo had iyo jeerba ku howlan sidii loo majaxaabin lahaa jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, isaga oo si xad dhaaf ah ula jira Soomaaliya oo ay ku muransan yihiin dhulka iyo hawadaba, iyada oo uu ka dhexeeyo dagaal diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan leh. Turkiga ayaana Somaliland ay ka tirsanaysaa inuu si eexasho ah u garabsiiyo Muqdisho, isagoo Hargeysana ah geeska ku duwaya, waxaana uu ku leeyahay qunsuliyad iyo xafiis diblomaasiyadeed oo ku yaala halkaasi. Digniin hore oo diblomaasiyadeed ayaana xafiiskan ay Somaliland siisay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu si gaara ula kulmay qunsulka iyo qunsul ku-xigeenkaba, waxaana wakhtigaasi taagnaa xiisad galbeedka Somaliland oo Turkiguna uu kasoo dhex muuqday gacmaha halkaasi ku jira ee nabadgelyo darrada ka abuuraya. Mar kale waxa uu ka shaqaynayaa dagaal xooggan oo lagaga soo horjeedo inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay diblomaasiyiinta Somaliland u dhuun daloolaan markii la ogaadayna digniin kama dambaysa la siiyey qunsuliyadda magaalada Hargeysa ku taalla ee Turkiga uu leeyahay, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in aanay ka xumayn waxa ay Soomaaliya tarayaan, balse Somaliland ay doonayso ixtiraam iyo iskaashi ku dhisan madax bannaani iyo faragelin la'aan oo Turkiga dhex mara. Haddii ay taasi diidaanna albaabada la isugu laabi doono qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo inay qaateen canaantii Somaliland iyo cabashadii ay ka qabteen ficilada diblomaasiyadeed ee uu ku kacayo Turkigu.